Aayarta waxaa jiray muuqaal oo wasiirka oo duubay oo dhahaya jareer bidaar leh ma jiro. Maxaa kugu kalifiyay cunug yar inaad soo wadid oo madaxa ka xiirtay oo dhahday waa kana bidaar leh?
Ay, waa u tagtay oo lagu jimcinaa lagu dhahay $10 lagu siiyey, dharka dhanaa iska siibtay, xabadkaada wadatina sidii libaax camal oo duf ee wixii dhanaa soo bixisay. $10 haddii lagu siiyo isku dhexyaaci adi.
Waxaa dhacday garoonka adoo joogto banooni salax, inagoo garoonka joogtino banooni dheelis, inaad dhalinyarada dhan isku soo aroorisay. Ma dhahda maxaa la yidhahdaa, sheeg somnet dooni meyna, dooni meyna ma dhahda?
Si fiican.
Okay, maalintaas maalin kalena waxaa jirtay garoon kale oo aad tagtay, isla sidiyaa samaysay oo waxaa dhahday wixii laf somnet wada dhan haliska wada bixiyaa dhahday, ma fahamtay? Maalintaas maalin kaleba waa dhahdee, maxaa qadaraas ahaan lagu soo siiyey oo lacaga noo sheeg.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, ninka in adeerkaa ahay oo dayax ahay, qof walba oo micnaha qofkuu la dagaashan yahay la jiro, muxuu balog u saaraa? Ani waa yaabee.
Magacii Suldaan waaye.
Waa kaa qaaday.
Somaliland gobol maa ka aaminsan tahay mise waddan?
Okay, hadda ka hor mar waxaa jirta aanaa guursatay oona haddana furtay. Cunugaa isku dhasheen intuu ku dambeeyaa?
Waa dhawaa saaxib, mar walba waxaa dhahdaa waryaa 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 aa dhahdaa, dhaqan xumo may kaa tahay mise caadi?
Niyo su-aasha ku weydiinaya waxaa waaye, waxaa jirtay muuqaal oo gabdhaha doorasho ay sameynayeen, waa maqashaa umaleynaa.
Igu celi muuqaal.
Gabdhaha macnaha ay wax dooranayeen oo adiga shiiqaalnimo lagaaga saaray. Marka qabiilkaas sharafta leh wuu nagu kacay, ani xataa aadaa la iisoo wacay. Suu ku dhaca arrinkaas? Macnaha adi maa fuusta noo riixay?
Waxa ii daran dayaxadii aan doortaye dabinaayu dhigay mise waa dileen.
Asalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad meel walba aad joogtiin. Wasiir Shabalaas nin weyn oo wax bartay oo mas-uul ah oo afar iyo ka badan lagu aamini karo. Halkan waxaan horta si qaas aan ugu salaamayaa saaxiibadeena ama walaalaheena reer Somaliland iyo saaxiibadeena ama walaalaheena reer Jabuuti oo anaga si xaqiiqa in la hadlaa commentiga wicitaanka si kal iyo laab ah. Wasiir waan nila soconaa, keep going, hor u socda. Dad kaftan yaqaan ah, dad wax yaqaan ah, halkan idin salaama, full respect. Caawa waxaa miiska noo saaran saaxiibkeena marna walaalkeena Aayarta Nuuraani Jeelaani. Bema sheegoy Aayarta?
Maya.
Sharaf iyo karaamo. Muuqaalkan quruxda badan le goobta aan ku duubayno waa The Village Xaaji Ciise, goob aad u qurux badan oo inaba aan caadi ahayn, saddex hol iyo ka badan leh. Wasiirka haddii afar iyo ka badan lagu aamini karo, saddex hol iyo ka badanne Village Xaaji Ciise lagu aamini karaa. Sharaf ay ii tahay caawa Aayarta waqtigiisa qaaliga ah, weli asoo meel dheer jiro Kaaraan gadaasheeda, inuu noo soo ordo, waqti noo lumiyo, barnaamijka aan ku casunno, anagana sharaf ay noo tahay. Barnaamijkan wuxuu caddeyn u yahay in oo qofna ka marneen, walaa dhexdeena ka bilaabi kartaa walaa banaanka. Qofka waa inuu saameyn leeyahay, bulshada wax u gudbiyaa, codkiisa meel dheer oo yahay, iyo dadka aan bulshada codkooda aan gaarin inaan anaga aan gaarsiino. Sharaf iyo karaamo, idinkana aada umahadsan tihiin. Cabdiqani iyo Aayarta aan u dhaaf mikrofoonka.
Aad iyo aad baad mahadsantahay wasiir. Aad sharafay caawa noo tahay in tiimka ka mid ah reer Puntlandna ka mid ah, rugcaddaa horena ah, in caawa aad iyo aad meeshaan casuumo aan waraysto Aayarta. Soo dhow horta marka hore.
Cabdiqani, waa ku dhawahay. Runtii aada ugu faraxsanahay caawo, dareenkii mala soo koobi karo, ileen asxaabteedii aa maanta hor istaagay ama hor fadhiistay. Waa idin salaama dhammaantiin, khaasatan wasiirka asagana waa salaama, staafkiisana ha ka reebin. Cabdiqani, adin sidoo kale.
Aad waad mahadsantahay Aayarta. Wax dhaha caawa halkaa waxaad ka tirahdaa wariya wariyaad ka tirahdaa ama qof aad su-aal weydiiso. Caawa adaa su-aasha lagu weydiinaya, kabtan adaa lagu dul maraya.
Wallaahi wax dhaxaa waa dhaa wariyaa, balse caawa anay aayaddii ugu imaaday.
Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan anin aayadeeda qaadan doono.
Aayarta wax dhaaxaa horta marka hore dad badan kulayl waad ku furtay su-aalahaaga.
Aad iyo aad.
Laakiin caawa reer Commentland ahal badan halka joogaan, Suldaan, Marshal, Liban, Siciid, rag badan baa karkarka caawa qaadsiinaya. Saaxiibo rag badan oo asxaabtaada oo jooga, Maxamed oo kale, doctoorka oo kale, caadi ku hayaan warkaaga.
Wallaahi waa saa sheegtay, horta caawa ciyaarta waxaa waa faanol farkama qodno waaye. Rag miisaan culusaa horteyda fadhiyaan, ilan waxaan rajeynayaa duqeyntooda inaan iska difaaci doono insha Allah.
Kole warka kusii dhimay magacaaga way garanayaan dadku. Haddaad dadka caadi isku sii baraysana dhib male.
Magacaygu saddexaan waa Nuuraani Jeelaani Maxamed oo ku magac dheer Aayarta.
Xagaad ku dhalatay?
Waxaan ku dhashtay Muqdisho.
Gaar ahaan xaafadee?
Waa Beri.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kole aan war kusii dheeran mayno, waxaan kusii wareejinayaa wasiirka iyo reer Communityland.
Aadaa umahadsan tahay Cabdiqani, nin weyn oo reer Burco ah ama reer Somaliland ah, barnaamijkeena ku jiro. Barnaamijkeena ama youtuberada maanta ee Soomaalida anaga waxaa ugu duwannahay waa youtubeka keliya ee soomaalinimada ee ka jirto. Sida reality aa idin sheegaya waay, youtube-keena Soomaali Maxamed oo idil waa dad horta qabiil ku dhaqma ama qabiil wax ku qabsada. Anaga maanta Soomaali inta aftirsata cid naga maqan ma jirto, waa dhex taagannahay noocoo raba ahaado, laakiin muhiimaddeena waxay tahay inaan anaga dhan walaalanahay meeshaana aad joogno. Maanta youtuber qaar haddaa baarto ama qaarkood waxaa waaye meesha wejigaa lagu joogaa ama waa saaxiibteeda ama waa inay camal waaye. Aniga laakiin ma jirto, ninkiina soo codsado waa walaalkeena, waa taagan yahay. Haddaba booskeena buuxo noo dulqaado, xumaata ma jirto, waa imaanay. Shalay halahan ma aheen, halaa kale waxay ku imaadeen ilaa igu dar, waa la diidi kari mayno, laakiin waa la istixgelinaa. Sharaf iyo karaamo saaxiibkayga Aayarta Nuuraani Jeylaani, nin weyn oo mas-uul ah, aadaa u mahadsan tahay. Taas waxaa caddeena u ah waxaan ku keenay Suldaan. Markasta waxaan ka celiya, waxaan dhahaa kabood Somaliland juhdi geeya, wuxuu ku leeyahay maya, aniga walaaleyga waa la kaftama maane ma ka kaftamo. Ninka xagga fadhina waa nina Somaliland, caddeena u tahay inaan aniga wax la isweydiinaa maahine inaan isnacbaneen. Sharaf iyo karaamo. Okay, yaa qabo su-aasha ugu horeeya ee barnaamijkeena caawa?
Ayarta waa ku salaamay, magacayga Laaja waaye. Ma maqlaysid miya Aayarta?
Oo ku maqlaa.
Maxaa maqan tahay stiina?
Magacayga waa Leja dhaa.
Okay, su-aasha qabo waxaa waaye saaxiib, waxaa arkay video oo gabar Anjali idinka duubtay adigii gabdho kale oo la dhahayo ragga kale waa doqomin ama waa dhaadhaamin, laakiin walaalkeena waa boqor.
Aad iyo aad.
Adigna aad leedahay yaa awriyaha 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 aad gelinaysid. Adi rag ma tihid miya? Labaacelbuuf maate? Noo jawaab naga jaahil bixi.
Horta sax. Lejo Lejo, aadaa umahadsan tahay. Videogaas sax waaye. Sababtaa u dhahan wax kale maaha. Shanta gabar aniga ilma dhalanin, laakiin waxaa muujinaya dumarka inay mar walba hooyo yihiin, ma fahante?
Sax.
Waa ogahay rag inay darajo sareeyaan, balse ku talgalaan u dhahay.
Ayaka u camiraysa miya?
Haa.
Aad waa mahadsantahay.
Su'aal xikmad leh, su'aal nin weyn la weydiiyo isla nin weyn loogu jawaabo. Sharaf iyo karaamo. Okay, yaa su'aal qabo? Waxaa codsanaa su'aal yaa qabo markay inta su'aalaha haysto anoo raali oo barafka qabo waa u tagaa. Isdejiya. Sida leeji camal ma soo koobo qudashada caawada.
Saaxiibkii Ayarta og salaam.
Waa kaa qaad, Marshaal.
Adoo caadi.
Waa salaam yani maxaa waa qaliif saxaaf wadan ilaah. Saaxiibkii Ayarta og salaam.
Waa kaa qaad, Marshaal.
Adaa iskeen caawa kursiga ma qof maka soo qasbin.
Aad iyo aad.
Intaa fadhi jirta xaggaa iskeenta ma?
Si fiican.
Soo dhowo. Marka su-aashaa ku weydiinaya waxaa waaye, barnaamijka reer Commentland mar walbaa ku jirta inta fadhisid, waagii hore waa fircooneed, caadi ahayd, laakiin beryahan waxaa bilaabay inaa hurdid saas, marina dhaada, marina ookiyaalo geshid. Hadda su-aasha iga jawaabta xataa waa hurdoosaaye, hurdadaa maxaa waaye?
Wallaahi saa adi umaleysid waaye. Bini'aadinka dhan waxa waa Ilaahay qaawo uumay.
Indhaha isku heestaaye.
See lisku heystaa? Ani caadiyan ba abe.
Haddaa isku heestaa indhaha.
Ma isku hey, ani indhaheygaasaane waa ku dhashtay maana ma aha aniga matiid maxaa lahaa.
Ka aaminaya.
Saamaan ku dhahaa.
Sheeg waxaa saan noqod, sheeg caadi ahayd berihii hore.
Maya.
Gadaalaa ka xumaatay.
Gadaal?
Haa.
Gadaal indhamaa ku yaalaan? Maya, sheeko kalaa damacsantaa baadi.
Indhama adinyo waxaa qasqastamaa jiro.
Maya, marshaalo qofka bini'aadamka intee laga fiiriyaa? Wejiga hore moo gadaal wax ku geeno marka khaladaa u arkaani.
Gadaal saas maa, waayihii dambaa laga wadaa gadaal.
Maya, ma ku tusinaya.
Hadda hurdoosaa biya.
Adaa oonoy.
Ninkaa microphone.
Maya, gadaal itus maxaa laakiin.
Aada umaastaa aayaadta Nuuraani Jeelaani, sharaf iyo kalaam. Okay, yaa kale su'aal Qasciid?
Aayarta waa ku salaam saaxib. Magacaygu waa
Waa kaa qaaday.
Niyo su-aasha ku weydiinaya waxaa waaye, waxaa jirtay muuqaal oo gabdhaha doorasho ay sameynayeen, waa maqashaa umaleynaa.
Igu celi muuqaal.
Gabdhaha macnaha ay wax dooranayeen oo adiga shiiqaalnimo lagaaga saaray.
Oo markii gabadha oo idhahaysa shiiqaalka ma helo.
Aa, marka qabiilkaas sharafta leh wuu nagu kacay, ani xataa aadaa la iisoo wacay. Suu ku dhaca arrinkaas? Macnaha adi maa fuusta noo riixay?
Wallaahi horta aniga maalintaasi ayada ay dhehaysay gabadha Roromo.
Aa.
Runtii waa igu xaday kubadda, balse isma dhehaynin dadaa kaa dambeeyo, waa ku qaatay, laakiin wabacdeen ayada wax ku dhaca waa aragtay moo.
Haa, anaga dhanaa nagula kacay.
Wejiga in laga buusbuus ma arkin.
Ma la dilay?
Wejigeeda in la buubuus ma arkin miya?
Sidaan camal loo dadalay.
Fiideo kale oo waxaa jira ayadoo wejigi buubuusan oo dhehayso shiikhaale iga raali naqda, khaladaa idinka galay.
Waa la dilay miyaa gabadha?
Maya, malcafi lahay, waa la dilay.
Gabadha dadka ma dambeeyaan miya? Dadkeeda maxaa weeye nigan nagu imaan waaya, caawaa lagu qabanaa adi.
Mase ligu qabanaa?
Gabadha afkay ka hadashay, maxaa u disheen?
Ana xaqle igu qaban kartaa, maan khalad ma igu qabanaysid.
Gabadha afkay ka hadashay, maxaa gacan ka hadal keenay? Adi ma ka hadashay arrintaas?
Maya, Afka marmarka qaar gacantii afkaa ficil weyn mogtahay, beeldhana iida jaa'ifaysi.
Hay. Kulley ani qabiilkaas waa aaminsanahay, hadda la isii buusbuusin.
Aad iyo aad waxaa waaye cabsi cabsi waa dadkaas.
Sharaf iyo karaama. Okay, yaa kale su'aal qaba? Suldaan.
Walaalkii aayarta waa ku salaamay, magacii Suldaan waaye.
Waa kaa qaaday.
Somaliland gobol maa ka aaminsan tahay mise waddan?
Runtii su-aashaasi dhowr qofaa weydiisay anoo kula fadhiyo, caawan anaa aayadda igu keentay.
Waa kugu imaatay.
Niow Somaliland aniga si reality markaan ka hadlo oo xaqiiqatan aan ka hadlo, Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya.
Aayarta soo jeeso. Somaliland waxaa dhahday waa gobol ka tirsan Soomaaliya. Maxay gobol ku tahay?
Waxay gobol ku tahay xilligaasi shidaal ma jirin.
Xilliga shidaal jirin?
Xilliga oo Somaliland shidaal maba jiraan ku dhaha, xilliga oo maxay gobol ku noqotay ma dhiinaade, shidaal ma laga helo micnaha.
Walaalkii waa wareertee, anima shidaalaa ku weydiiyey mase xilli horaa ku weydiiyey?
Somaliland haddii shidaal laga heli lahay gobol ma ahaan leynin, balse hadda shidaal ma laga helo, saasay gobol ku noqotay.
Okay, yaa kale su'aal qabo?
Ayarta waa ku salaamay, nin weyn oo hal iyo ka badan ba lagu aamini karo.
Waa kaa qaada abayo.
Okay, su-aalaha ku weydiinaya. Bisha Rabadaan ma soontid miya horta?
Igu celi.
Bisha Rabadaan ma soontid miya?
Bisha Ramadaan ma soomata?
Bisha soona ma soonta.
Raba bisha Ramadaan qoda xaaraanta karisa miyaa tahay?
Bisha Ramadaan qolada xaaraanta ka tirsan miyaa taa maa dhahde?
Xaaraanta karisa, cuntada xaaraanta maarata.
Maya.
Makhaayadaad furatay.
Maya, maya.
Maya, waxaa ku dhahay midhaamaba soontidba adiga.
Waxaa adid suubi jirta ani ii sheegaysaa, waxaana ku suubi jirta buundo labaada ku kori jirta raashinka.
Warya, waxaa iska dhaafay, su-aasha iga jawaab.
Se kaga jawaaba si macnaha dadki.
Ma soomi jirta mise ma soomi jirin? Warka ii caddee.
Jawaab waxa waaye ina adi suubi jirto waaye. Ani waa soomi jiri.
Haddii aad soontid ilaan bisha Rabadaan waxyaalaha xunxun haddii aad ku hadasho waxyaalaha qaarkood soonka wuu kaa buraya. Maxaa adiga iyo ninka bukool dhaho yacni isku caydaan?
Waxaas abaay waa madadaalin waay, ma fahanti?
Ee madadaanta mar kale ka badan bil Rabadaan waaba xaaraan hadallada qaarkood, see isku caayaysaan?
Xaaraanta ay sheegays maxaa xaaraan maa suubisaa bisha Ramadaan?
Ani waa soomi jiri aan ku dhahay, waxaasna meel maku arki mana suubi jirin.
Idhageyso eeg, ani dhegeyso, muhiimadda maaha inaa yani afka bas ka soontid, waa inaa xumaanta dhan ka soontaa iyo erayada qalqaldan.
Macnaa adiga wax ma ahayd, xoghayeyga ma ahayd, waa yaabanaye.
Xoog hayaamaha waa arki jira, waana daawan jira, ma garatay? Nin weynoo gar iyo gafuur ilaa bidaarle baa tahay, isku xisho oo bisha Rabadaan soonka iska dacay.
Maya, waxaas aa aragtay, waxaas aa aragtay wax khalad ee ka sheegbo.
Ee cay horta maxaa ka xun?
Caay ma caay, sikreed aan lahaa. Hebel hebel dhegeyso, caayda maxaa magsiye?
Secret.
Hooyadaa was waa dacaayad, waa soonkaagan aqbal maaha. Laakiin anigu waxaan oran jiray hebel hebel musqushooda fadhi male, tiiraa la qabsanaa.
Idhageyso,
Hebel hebel musqushooda khataar male, baaldi biyaa loo celiyaa. Waxaas marka soonkee maku furmaa?
Waxaa dhanka may, waxaa dhanka imow. Hadda hal talaan ku siinaya: nin weyn baa tahay, isku xisho, waxyaalaha qaarna iska daa. Bisha Rabadaan iska seexo. Maxaa muran iyo dood ku geey?
Aad seexo,
Ani waaba seexdaa kaa baday.
aad seexo, adaa taada dhammaan rabtee seexo. Sheeka
Aada umaastaa. Okay, ashaxa ilaa qosolka yareeya, isdejiya. Okay, yaa su'aal qabo ilwaad?
Aayarta waa ku salaamay.
kaa qaada bay.
Magacay Ilwaad waaye, hal su'aalaa wataa. Muuqaal waxaa jiray wasiir Shabalaaza waa dhawahay.
Maasha Allah, Ilwaad soo dhawo.
Muuqaal waxaa jiray wasiir Shabalaaza oo duubay oo dhahayo jareer oo bidaar leh ma jiro. Adiga waxaa kugu kalifay inaa cunug jareera soo qabatid.
Ilwaadee maku maqal, xoogaa codkaa kor qaad.
Maxaa jira muuqaal oo wasiirka duubay oo dhahayo jareer bidaar leh ma jiro. Marka cunug yariis
Aad mikrofoonka taaliil mukushuwo saan u qabsabo, afkaa ku haysataa be, wax kushuwo camal taaliil.
waa qaylinaya.
Mikrofoonka saan dheh.
Okay.
Haa, kadib hadalkaa ha soo gaaro.
Aayarta waxaa jiray muuqaal oo wasiirka oo duubay oo dhahayo jareer bidaar leh ma jiro. Maxaa kugu kalifay cunug yar inaad soo wadid oo madaxa ka xirtid oo dhahday waa kana bidaar leh?
Su-aasha ma fahminba.
Su-aasha ma fahmi waani.
Waa idin caama ugu celiba.
Ugu celi.
Dhagahaada fur.
Su-aasha waa qasab.
Su-aasha waxay ku tiri wasiirka.
Okay, Cabdiqani amusa abu amusa Cabdiqani
Aayarta, aayarta. Dhagaha fur, dhagaha.
Waa furan yahay.
Haa, wasiirka waxaa jira muuqaal oo duubay uu dhahayo jareer bidaar leh ma jiro. Adi maxaa kugu kalif marka cunug yariis inaad soo qabatid aa madax ka xirta dhahday waa kana si bidaar uu leeyahay?
Horta
Haa, waa kana inaad dhahday jareer bidaar leh anaa keen, waa kana aa dhahday.
bidaarta oo aan beertay maa dood ka qabtaade?
Maya, ma muuqaal waxaa jira adi cunug yar ma keenta hadda ka hor?
Hee, muuqaal aan keeni.
Haa, cunug yar oo timaha inta ka xirtay waa kana jareer bidaar leh ma dhahdo?
Haa, sorry, shaqaal haddaa ku fahmi.
Haye, muuqaal waxaa jira, okay, muuqaal waxaa jira kaas ka horreeyay oo wasiirka duubay oo dhahayo jareer bidaar leh ma jiro.
Sax waaye, cunug yaroo madaxa xiiran.
Haye, adiga marka cunug yaraa madaxa ka soo xiirta waa keenta, waxaa dhahda waa kana jareerka bidaar leh anaa keenay dhahda.
Maya, cunug aana madax ma ka xiirin, meelaan ku xiirayana ma joogin, suuq xoolaha ka jirtay. Cunuga meeloo taagnaa waa arkay, markaasaa fiideo ka duub, waxaan dhahay jareer bidaar lama jira, maxaa loo dhahaa?
Yaa ka xiiray?
Waa kanaa be. Saasay ahayd sheekadaadi. Waa cunug yar.
Ay, maxaa kugu kalifay marka?
Ah,
Maxaa kugu kalifay?
maxaa ku keentaa?
Haa, inaad duubto.
Waxaa ku keen waxaa waaye, dad badanaa waxay dheheen no jareer bidaar male, kulligooda tinay qabaan, haba u laalaabnaanaane timay qabaan. Marka kanaaba Ilaahay itusi, waxaan dhahay kan jareer moohaa, cunug yariis waaya, kan jareer moohaa, habartiisin jareer, adoogiisin jareer. Marka jareer bidaar le maxaa loo dhahaa? Waa kanaan dhahay jareer moo, cunugaan bidaaroo leeyahay.
Aadaa umahadsantahay.
Adaa mudan, Ilwaad.
Okay, yaa kale? Buris Boy.
Ayartka salaam saaxib.
Ah, saaxib Bruce Boy.
Ya. Waraa qosolka yareeya. Ana su'aal siin wajaayo lang masuul su'aal wajaayo. Ayartka salaam.
Waa kaa qaaday, Bruce Boy.
Magacay wali balaray Bruce Boy adiib kasaas.
Aniga waa ku kasaa, Bruce Boy aa lagu dhahaa.
Haa.
Hay.
Uu kuma kanin ha dhanta saaxib.
Ha.
Uu ka lami ha dhanta misada.
Maya.
War wali kin sheegay he eedan weeray. Mi dhigaytba uu kuma kanin ha dhanta. Lama waa misada. Maya maya kii jaro dhuusu kortay kare ma ka amaanay leh saaxib qaali.
Gandaal mis qabateen? Maya, Cabdiqani qabe.
Maya maya waa mahadsanta waa mahadsanta. Oy iska dhaaf yaa.
Ha ka weerino.
Bidaarta?
Maya, bidaar ma kii jaro dhuusu kortee kari.
Kan raxweyn haddaa ma dhihi kara afkaan, laakiin raxweyn waaye.
Maya, raaweyn maya, elatariya ahaa raaweyn mala.
Maya, baashi ii jilci.
Ya.
Baashi ii jilci.
May jiliyay kii jaro dhuusu kortee.
Kiisani dhuuso kartee maxaa?
Maya wasiir, assalaamu calaykum. Marka dare lankan kii jaro dhuusu kortee ari ku jawaab mase makasaa i dhahoy.
Maya, hadalkaan fahmuunin ani.
Wara.
Aad wax ma fahanti?
Maba faham aqaana.
Anba ma fahmo, wasiir, fahamsii.
Haye bas, kii jaro le uu ku dhuusaay mo weligaa infaantoy.
Aad amastahay. Okay.
Maya wasiir.
Aamiin iska dheh.
Aamiin ya Allah.
Waa ku salaam akhwaan.
Waa kaa qaada baay.
Mar su'aalaa ku weydiinaa.
Diyaar waa, soo dhawaaw.
Way Maqlaysaa maaho?
Haa.
Su-aashaa ku weydiinaya waxaa waaye, markaa dadka su-aal weydiinaysid ee wax waalwaalana iska dhigtaa, waalidaas dhab mee kaa taha mise jiliin waay?
Aasee kula tahay?
Inaa waalantay ila tahay.
Maya, aan jini waa kafiyoowaay. Ad markaa oo baabuurka uu ordaysa ee asaddaxaajiyo.
Ha inobin, ani maahan.
Ad ma amiya qabta? Ma amiya ad?
Ani maa, su-aasha iga jawaab.
Abbaay, aniga jini waa kafiyoowahay, markaan wax jilaayo waa waalanaa markaas.
Ha, waa mahadsantay.
Sharaf iyo karaamo. Okay, Naciima.
Aayarta waa ku salaamay.
Waa kaa qaada abbaay.
Codkeyga maqlaysaa?
Si fiican.
Magaceyga Naciimo waaye. Su-aalaa ku weydiinaa. Ayaa hore waxaa noo imaaday wiil reactionada bixiyo, barnaamijaa ka sameyn, adi xitaa waa ogeyd.
Diyaar.
Aska Boy waa taqaanaa? Maqlayso?
Yaa aqaana?
Aska, wiilka Aska Boy la dhaho oo reactionada bixiyo ayaa hore noo imaanaya oo su-aasha aa weydiinaysay oo aa dhehaysay Dayax Dalnuurshe mar kasta maxaa ugu dhegan tahay oo Dayax Dalnuurshe aad difaacaysay.
Asma Boy.
Aska Boy, wiilka reactionada bixiyo ayaa hore noo imaanaya.
Haa.
Ruufyaanka.
Haa.
Oo rufyaanka eh.
Haa.
Waa ku dhegta, waxaa dhahaa Dayax Dalnuurshe mar kasta maxaa ugu dhegan tahay oo dayaxa difaacaysay.
Haa.
Maantana dayax waa lagu dhegan yahay, maxaa u difaaci weysay?
Asma Boy oo aniga aan caanaya.
Su-aashaas iiga jawaabkaas ka baxee.
Aska Boy.
Aska Boy oo maalinta inta lagu casuuma aniga aan caanaya.
Haa, waxaa dhahday dayax maxaa ku daw dhigay, dayaxa difaacaysaa ku dhahay.
Waa garta, ilaan aan kuu sheegahay, asiga inta badan dayaxoo jaa'ifaystaa, dayaxoo caayaa. Anigana dayaxa in adeeraan nahay, waa u dulqaadan waa marka.
Okay, saas maaho.
Haa.
Ma difaacino.
Haa.
Maanta social media Dayax Dalnuurshaa lagu dhegan yahay, maxaa ugu difaac weysay?
Social media hadda?
Dayax Dalnuurshaa lagu dhegan yahay, maxaa u difaac weysaa ku dhahay.
Maxaa uu ficil ugu suubi kartaa?
Maxaa ficil ugu sameyn weysa oo ugu difaaci weysaa ku dhahay dadka dayax ku dhegan?
Oo aan video u duubo oo Aska Boy.
Wasiir, aayarta ma aqaan caawa qaldan.
Hal mar su-aashii, wasiir raalli, hal mar su-aashii fahamsii.
Waxay ku dhahday saaxiibkaada marna walaalkaada Dayax Dalnuurshe social media maanta buuqaa ku furan, maxaa u difaaci waysa? Habeen kastaba waa difaacaysay.
Waa difaacay, maxaa maalintiin waa difaaciye.
Hadda ma difaacde? Hadda ma daafacde?
Hadda waqti xaadirkan waa lagu dhegan yahay dayax.
Hadda, Inta ku dhegan ii sheeg.
Hadda ma difaacdaa ku dhahay. Inta ku dhegan dad badanaa ku dhegan, niman rago badanaa ku dhegan oo block saaray.
Inta Dayax Dalnuurshe
Kashka oo meeg u qaatay oo maxaa ku dhahay kashka oo caayay oo meeg u qaatay dayaxa, wuxuu ahayn xitaa ka sheegay.
Fiiri, inta Dayax Dalnuurshe caaye ma gaarayaan mana gaari doonaan. Waxaan leeyahay kulligooda inta imaada.
Muuqaal ma kasoo diyaarinay?
Muuqaal ilaa hadda oo Dayax Dalnuurshe luu caanayo aan ma isoo gaarin, laakiin hadduu isoo gaar farcelinteeda waa arkay.
Okay, waa mahadsan tahay.
Haye.
Aad iyo aad hoo cayni.
Waa ku salaama aayarta.
Waa kaa qaada baayo.
Mii maqashaa?
Haa.
Okay, hadda ka hor mar waxaa jirta aanaa guursatay oona haddana furtay. Cunugaa isku dhasheen intuu ku dambeeyaa?
Cunuga horta aan keligee ma dhalin.
Yaa?
Cunuga intuu ku dambeeyaa ma dhiino?
Haa.
Yaa dhalin marka cunuga?
Adii.
Cunuga aan keliya ma dhalin. Su-aalaha weydiismoo.
Okay, cunugiini intuu ku dambeeyaa isku dhasheen?
Aan cunugaas ma ogi, aan keligeen ma dhalin aan ku dhahay.
Keligaa ma dhalin?
Maya, aan Habarta dhashi yaa magaceed?
Laba nin cunug maba wada dhali karto. Naagtii adi intaa guursatay aa furtay, cunugay kuu dhashay mee?
Abaay, cunug waa joogaa, anaana haysto, ma fahanti?
Hay.
Ayada nin kalaa iga aroosay.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Okay, nasteexo.
Hay.
Aayarta hurdaa, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada abaay Nasteexa.
Waxaa rabaa su-aal inaan ku weydiiyo.
Diyaar.
Hadda ka hor waxaa jirtay barnaamij oo qooqaaga qaranka la wareysanaayo.
Barnaamij oo?
Qooqaaga qaranka la wareysanaayo.
Waa gartay.
Su-aalaa weydiisay.
Sax.
Su-aasha waxay ahayd: dalkan yaa iska leh? Somaliland. Dadkan yaa iska leh? Somaliland. Hal mara suuxdaaba iga naxsabo.
Waa gartay.
Wax maa soo dhantay ma suuxdinaa qabtaa? Ii sheeg.
Qooqaaga qaranka marka anig istuuraayey, ficilkoo asi isku tuura oo Somaliland oo isku tuuraay aan isku tuura, ilaan jiliinka asiga oo suubiyaan suubiyey. Marka waxaan dhahay, dhab may kaa tahay, lacag maa ku raadsanaysay mise khalalaa qabtaa aan dhahay.
Qalalaa qabaa oo ku dhaha. Adi qalalka maa qabtaa marka ma soo?
Ma aan khalal ma qabo, adaa khalal qabo, adaa khalal qabo oo jini isku
Ani ma qalaliye. Adi qalalka aa dhulka kula dhacda muxuu ahaa?
Aan markaan dhacay qof maa i kiciyey?
Waxaa soo dhantay, runta iska sheeg.
Horta aan qof maa kiciyey?
Inuu qofku kiciyo in kalma.
Keligeeyaa kacay.
Dadka banaanka u ordaa Ugu jire.
Maya. Wasiirkan waa joogay maalintaas, keligeeyaa kacay, su-aasheeda ay watay.
Okay, maxaa ku rida marka? Dadka dhan su-aalay weydiinaya mana dhaceynin.
Maxaa oo?
Maxaa ku rida adiga?
Maku celinaa haddane?
Jiliin oo wax dhamow miya mase jiliin oo suuxdinaa qabtay?
Jiliinka oo qooqaaga oo suubiyey ficilkeedaan suubina ani.
Waa mahadsan tahay.
Aan kaftana iga ahayd.
Okay, so
Ayarta og salaam.
Waa kaa qaadabo.
Su-aala ku weydiina.
Jawaab.
Waxaa dhacday garoonka adoo joogto banooni salax, inagoo garoonka joogtona banooni dheelis, inaad dhalinyarada dhan isku soo aroorisay, ma dhahda maxaa la yidhahdaa, sheeg, Somnet dooni meyna, dooni meyna, ma dhahda?
Si fiican.
Okay, maalintaas maalin kalena waxaa jirtay garoon kale oo aad tagtay, isla sidiyaa samaysay oo waxaa dhahday wixii laf Somnet oo dhan haliska wada bixiyaa dhahday, ma fahamta? Maalintaas maalin kaleba waa dhahdee, maxaa qandaraas ahaan lagu soo siiyey oo lacaga noo sheeg.
Runtii aadaa umahadsantahay saaxiib. Su-aashaasi Somnet markaa aniga jaa-ifaysanayaan dhahay dooni mayno, qiimiyey kor u kiciyeen, saas waa markiin dhahay ciyaalka xaafadda ani uu dhegeen hawaanba saas dhahay dheheen khasabaa fiidow ku dubli u dhahay.
Labada mar qasab maan kutub lagu dhahay? Anigu caqli waa leenahay.
Maya.
Teeda kale marka labaad xataa waxaa dhahday lafaha dhan ha la wada tuuro, ma dhihino?
Markaas waxaa ku dhahay runtaa arkimo inay Somnet inay shirkad fiican tahay, bulshada u fiican tahay, qiimaheeda aad u wanaagsan yahay, lacag yar lagu isticmaali karo.
Laakiin maalintaas wax qandaraas aan hoos ma lagu soo gelin?
Maya, wax hoos loo geliye male.
Wax lacag lagu soo
Yaa ku dhaha hoosaa wax loo geliyey?
Maya, laakiin waa u ekeyd maalintaas inuu waa
Maya, aniga sida daacadnimada u hadlay, koona khalalaaso amni daro aa lii geliyey, ma fahanta?
Sax.
Waan an igama ahaynin Somnet inaan jaa'ifeeyo, balse dadkii dhallinyaradii cawaadeen noo adaa maanta nagu roone noo hadalay dheheen. Hadalkii aa u hadlay bulshada dhan oo gaaray. Wabacdeen Somneedaan aan dabagalay, waxaan ogaaday inay Somnet tahay shirkad fiican.
Okay, hadda Somnet inay shirkad fiican tahay ogaatmo?
Maya, Somnet oo
Inay yani internetkeeda xawaaro sare uu yahay oo
Somnet xabaaro wuxuu ku yahay 5G oo leeyahay, 4G oo leeyahay, 3G oo leeyahay, 2G oo leeyahay, 1G oo leeyahay. Waxaa kuu sii dheer 10 senti aa ku shubi kartaa. Ya 10 senti nin ku shubi karo, horumaray gaartay. Adaa mudan.
Samee 10 senti ma lagu shubi karo, waxaa u yar 7 senti u yar. Aad umaadsantahay Malyan Dhaaf.
Aayarta waa ku salaamay.
Abbaa, waa kaa qaaday.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay ninka in adeerkaa ahaay oo dayax ahaay, qof walba oo micnaha qofkuu la dagaashan yahay la jiro, muxuu balog u saaraa? Ani waa yaabee.
Mar walba oo
Qofka uu asi la dagaashan yahay qofkii la jiro muxuu u baloogaa?
Nin walba joosoo leeyahay.
Naga saari kariyo sug. Hay.
Ma- Nin walba joosoo leeyahay.
Hadal he. Hay.
Dayaxna inta badan waxa waa dadka kuma xadgudbo, asiga le lagu xadgudbaa.
Ee qofaan dulqaad lahayn social media muxuu ka isticmaalaa? Muu iska seexdo?
Sawirkiisoo ku joogaa.
Sabar maba jire, baloogu dadka saarooyaabe.
Macnaha muhiim yaa in aan oo dayax oo qofka inuu caayo mise oo qofka jafo?
Waxaa la rabaa social media haddaa ku jirtid inaad dulqaadkeeda leedahay si kastoo lagu caayo.
Dayaxoo oonaa ma aragtay?
Dadka wuxuu u baloogaya marka in adeerkaa waaye noo sheeg.
Maya, aniga su-aashaasi waa kaaga jawaabay. Waxaan ku dhahay Dayax Dal Nuurshe inta badan ma jecla inuu wax caayo.
Saas ma u baloogaa dadka?
Sax.
Saas mu dadka u bal dadka saas ma u baloogaa?
Ha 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 ha.
Okay, waa mahadsantaa.
Yaa su-aal qabo?
Waa ku salaama aayarta.
Waa kaa qaaday lii.
Mar kale is baranaynaa, magacayga Liibaan waaye. Mar labaad is baranaynaa, magacayga Liibaan waaye.
Ha.
Mi taqaanid miya?
Lii waa ku dhawaa, soo dhawaa waan ku dhahay.
Inaa ilowda u malaynaya be.
Maxaa kuu kara waaday?
Okay, su-aashaa ku weydiinaa waxaa waaye, muuqaal waxaa jira Doctor Jeceelo, waa taqaanaa maho? Doctor Jeceelo, doctorka lafaha, dhakhtarka lafaha, Doctor Jeceelo oo ku jucinaya no jimicsiga.
Haa, oo jecelo.
Ma taqaan hadda, ma fahanti?
Waa fahmi.
Muxuu qabtaa?
Wuxuu qabtaa ninkaasi dadkii oo jijimciyaa, dadkii oo masaajeeyaa.
Hay, adi ma u taginoo?
Waa u tagay.
Hay, waa u tagtay oo lagu jimcinaa lagu dhahay, $10 lagu siiyey, dharka dhanaa iska siibtay.
Maya.
Xabadkaada wadatinaya sidii libaax camal oo duf ee wixii dhanaa soo bixisay. $10 haddii lagu siiyo isku dhexyaaci adi?
Maya, caafimaadkeygaan ka fikiraan.
Caafimaad ma ahan. Caafimaad ka tagfir adoo garan wadatid ama fanaanad khafiif oo gacmo gaa budata lagu jujuci kara maho.
Adaad maxay weystaa lacag ma in lisii ma
Ani waxaa kugu haystaa $10 lagu siiyey, nin weyn haddaa weliba qof adiga iska macquul Xabadkaada dhan wadatin waa wixii dhan.
10 milisiinin, 10 milisiinin. Xabadkeygana tintiisin wax ma kaaga shaqi jira aniga. $10 lima siinin, caafimaadkeyga ugu tagay jecelo.
Okay, hay, hal mid Jawaab. Tobankaas 10 kale haddii lagu dari lahaa, maxaa surwaalka ma siibi lahayd? Runta sheeg.
Adaa sii welay.
Ani ma waa qofka $10
Ani tobanka xabadka oo ku furay, laakiin 10 haddii lagu daro Liibaan adaa sii welay sulaarka.
Ani maba aanba qofka la siiyey $10 say u siiyey.
Maya, aniga caajisa aheeye, korjajaba aheeye.
Aa isfahanna, ma doodeena ayarta?
Maya.
Mis dagaalaynaa?
Maya.
Mis waa heshiinayna? Mid sheeg.
Isagu heshiinaynaye.
Horta ma heshiinayna mise waa isdagaalaynaa?
Kisi kiski qaada labadabo.
Aayarta ma heshiinayna mise waa doodeynaa?
Waa heshiinaynaa.
Okay, $10 lagu siiyey, sax waaye, dharkan iska siibtay. 10 kale haddii lagugu daro surwaalka ma siibileed? Ma ii haale bas adaa siibileed iyo waxaad dhan maxaa meesha keena? Ani maba ii qof.
Horta $10 cid isiisiyaa kaa rabaa iyo meel lagu siinayo.
Ceelo ku siiyey $10 haddaa kuu sheegaa.
Ma isiinin.
Beentaa sheegaa, cabsan.
Jeceelo $10 ma isiinin.
Xayeysiinta meeqaa ku samaynaysa? Xayeysiinaa ma samaynaysa?
200.
200 ma dhar ku dhigatay? Okay, 200 laftirkeeda ku waastaa.
Dhar ma dhigin. Maya, hal mar aan kaa dhex galo. Qof walba oo meeshaas la geenaa waa inuu dharka iska dhigo waaye.
Ma aha dharka inuu iska dhigo. Badanaa taga waxaana beema wasiir.
Qof dharkiis ku jiro oo la jimcinaa hadda cunuga laa jantar asoo oo bombol camal ma arkin haddana dharka laga dhigi.
Dhar maa laga dhigi? Lagama dhigin, beenaa ka sheegin. Ay dadkaas dhan aniga ay soo dhisin. Adaa su-aasha ku weydiiyey tobankaas $200 kugu qabsadaaba. $200 lacag may kula tahay? $200 ma dharkaad u siibee oo xabadkaada aa u malaysid in beer coosa ka soo
Okay, rag badan oo gym isticmaalaana jiraan oo feerahooda furaan oo saan ah, kuwaas ma kaadishid.
Raggaas way dhisan yihiin, way dhisan yihiin raggaas, adiga ma dhismid. Haddana wadatinaa tahay wada duf.
Ani ma dhisni. Haddana fiiri, ay way dhisan yihiin, laakiin aniga tinteeda ay dhisan.
Aayarta ani dood kulama gaari karo wasiir, ninkaan wuu buuxaa, dood ma kula gaaro, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan lii.
Okay, bare.
Aayarta og salaam, magacii Barefa.
Waa kaa qaad saaxiib baraaf, soo dhow.
Waa dhawaa saaxiib. Mar walba waxaa dhahdaa waryaa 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 aa dhahdaa. Dhaqan xumo may kaa tahay mise caadi?
Sababtaa u dhan maa ku sheegaa.
Haa, caadi may kaa tahay mise dhaqan xumo waryaa waryaa dhihis?
Runtii dabaaldegaasi waxaan ka soo qaatay macalinka Liverpool Jordan Club. Inta badan asaa suubi jiray, marka asiga ka arkay anigana waa ku daystay. Marka inta badan markii gool la dhali camal waa gashtaa dadaa, marka gashitaalkaasi u qaataan wax kale.
Sax, waa mahadsanta.
Adaa mudan.
Klopp nin weyn Liverpool.
Aad iyo aad.
Traders. Okay.
Aarta boos, og salaam.
Waa kaa qaaday, codka alaa kor qaad.
Og salaami.
Waa kaa qaaday.
Ni waxaan ku weydiinayaa, adoo saaran baska Banaadir, gobolka Banaadir baskiisa adoo saaran, kulankii maamul goboleedyada ay dheelayeen Galmudug iyo Banaadir, waxaa taageeraysay, may maqlaysid?
adoo oo Maya.
Macnaha hadda kuu sheegaya, dhegeysi, adoo oo saaran baska gobolka Banaadir, ma maqle?
Hadalkaaga kor u buuxaada, ilaa waa dheertaa mugtaada, hoos u soo dhig.
Ma fariistaa?
Maya, adoo saas caadi hadal, laakiin codkaa kor qaad.
Hay, dhegeyso, caadi caadi hadda ii dhegeyso. Gobolka Banaadir baskiisa adoo saaran, kulankii ay isku baxayeen Galmudug iyo gobolka Banaadir.
Sax. Si fiican.
Waxaa dhahday Galmudug aa laga badinayaa.
Sax.
Waa garanaya mo?
Haa.
Marka waxaa laga badiyey gobolka Banaadir ee laga badiyey, hadhowtii waa soo kala wareegtay, waxaa dhahday macnaha Galmudug aa badinaysaa dhahday markii laga soo badiyay cayaarta kulankii dambe, reer Galmudug aan ahaa.
Runtii
Ma iska warqabtay miyaaday marka?
Maya, maskaxdayda tamaamay ahayd. Aniga waxaan taageerayay maamulka gobolka Banaadir. Runtii koobkaasi kadib intaan Banaadir taageerin, Galmudug aa u tagay, heshiiskaan isku fahmi weyni, Banaadir aa usoo laabtay, Banaadir waa hartay, Hirshabeel aa aaday, Hirshabeel waa hartay, Jubbaland aa aaday, Jubbaland waa hartay, Koonfur Galbeed waa oroday.
Marka hadda midaan kuu sheegaya, gobolka macnaha gobolka Galmudug waxaa usoo taageertay macnaha sidii aad Jubbaland iyo Banaadir aa u reebtay inaa u reebtay rabtay miya?
Maya.
Qandaraas maa ku qaadatay inaa intaa soo reebtid markuu taageerayay?
Fiiri.
Ku dhahay gobolka Banaadir, Galmudug iyo ani waxaan dhex mar rabaa heshiis, waa isku fahmi waayne. Gobolka Banaadir wuxuu ka qaatay qandaraas, waa la reebay. Hirshabelle wuxuu ka qaatay qandaraas. Warka faham.
Haye, waxaa yara kuu sheegaya marka kabacdi waxaa tiri Galmudugaa taageeraya, Galmudug maxaa kusoo laabatay marka?
Kadib muuqaal kale.
Galmudugaa taageera, muuqaal kalaa soo duubta adoo dhahay Galmudugaa taageera, marka maxaa ugu soo laabatay Galmudug?
Galmudug aniga sida reality markaa kaala hadlo, fakta hore waa taageerayay, laakiin waxaan ku taageeraya fuluus, lacag. Lacagtii aan isku fahmi weyne, ilaan videona waa iga horumaray. Galmudugaan taageeroyaa, sanadkan Galmudugaa qaadis anoo dhahayo, bulshada way aragtay. Lacagta markaan isku fahmi weyne, waa soo orday, meeshaan ku dhashtay gobolka Banaadir aa imaaday. Gobolka Banaadir Adaa mudan, saasay wax u jiraan marka.
Aad u mahadsantahay.
Waa fahanteen, wuxuu ku yidhi muuqaalaa iga baxay, lacagaan qaatay, jara marka. Okay, ha.
Ayarta markii aad banaanka aad joogtid oo
Ayaarta ku salaam soo bilaab.
Ayarta waa ku salaam saaxiibkay.
Waa kaa qaad Bakistan.
Ayarta markaad banaanka aad joogtid oo meelahan aan wada sheekaysanayno, nin degan oo akhyaara oo siciimaa tahay.
Ninkaa waa khaldan yahay.
Markaad garoomadan aad timaa, markaad yacni aad banaanka joogtid, nin degan oo akhyaara tahay oo habiya.
Si fiican.
Markaad garoomada tagtid, sida aniga mataal midka aan degano Yaaqshiidoo kale, markaad timaadid 500 oo canugaa intay ii dhex fadhiisatid, aad garbaashka kow ana iga bilowdaa, waryaa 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 adoo.
Runtii aniga saas waaba ka helaa.
Ma laba weji maa leedahay mise hal wejiaad leedahay?
Waa ka helaa ani inaan bulshada 500 aa sheegaysid 1000 ka dhiga, haddaa inaan dhex galo aan waryaa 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 ku dhaho, aniga jooskeyga waaye, nin xamaasad badana ahay.
Maya.
May dhan ma soo geli karto.
Sug.
Ma la sugi karo.
Sug horta waxay 5000, 500 oo qofaa fadhisee, aniga maxaa feerisi ugu furtaa marka sheekada?
500 qof haddii micnaha oo qof u camir ay waayeen, inaa u camir dantaa u kalifayso.
Maya, boqolaal kaletood.
Mayle ma ku jiraane, war ninkaan iga qabta.
Ifaan horta boqolaal aad ku boqolaal kale oo ku dhigi kartidaa jira, anaad igu furtaa mar kasta oo timaada Yaaqshiid.
Maya, maya.
Bakistaan aad ku bilowdaa.
Maya. Maya, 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 ninkaan liga qabto.
Waa Bakistaan wuu kaa weyn, waa nin weyn weyn, xishmee.
Mayahe, wuxuu ku hadlay maqliso.
Maya, si kastaba ha ahaadee, lagadu xishmee.
Haye, ma xishmeynaani.
Ee sabab xishmeenayn walaa.
Sababtaa u xishmeynayn waxaa waaye 500 qofood maxaa u dhex gashay keligaa ee leader maxaa kaaga dhigi, muxuu ii dhahaa?
Shaydaanka iska naar, qof weyn weeye waa.
War shaydaan miskinaana loo koofidoo wataa miyaasi?
Maya, halka fid wataa.
Waa mahadsan tahay.
Ayarta mi maqleysaa? Ani mi maqleysaa?
Security ah wedi wedi.
Dadkan amnigood anaa sugaa, ada amniga ayaa sugaa. Mi maqleysaa horta?
Allah sugaaya.
Caadi iska dhigeeno.
Ilaaha sugaa amnigeyga. Caadi waa ahay.
Yaa la dood qofka.
Caadi waa ahay.
Caadi iska dhige qofka bidaarta xiran.
Waa ahay. Wallaahi bilaa sabaaxadan kuu bixinaa.
Okay, su'aasha ka jawaab.
Ammaankaaga.
Muku imaana? Su'aasha ka jawaab.
Su'aashay ka jawaab.
Anima ama shaat isiibinaysaa.
Maya, qaab awooday, maya, qaab awooday la soo galay.
Maya, maya, meesha awood
Su'aasha waa ka jawaabi.
Aan ku cushto.
500 qofood maxaa uga hadashaa? Jooskeyga waayaan dhahay.
Su'aasha ka jawaab ade.
Lagula hadal Bakistaan.
Bakistan 500 oo qofood inaan ku qeqeeliyo.
Su'aasha ka jawaab.
Maahan, saas ma ku dhehen.
Aye, markii oo xaafadda joogtid.
Mathaal Yaaqshiidaad mathaal igu timid. Yaaqshiid markaad garoonka timaado waa dhex fadhiisatay dhallinyaradii, banooniyaa socdo, waxaa tiri Bakistan ma fadhiyaa? Haa, xag aawo, waa xaggu fadhiyaa. Kow anaa iga bilowda adoo dad kale ood ku baashaashid heli kara. Maxaa aniga iga bilowdaa sheekada?
Dhaaf dhaaf kale day.
Maxaa dhacay ayarta joog barstish adi
Isdejinay, da da.
Soo laabo kaale.
Ah, kaal soola.
Hortaan meel looma goon iga foqaadin Cabdiqani, hay Cabdiqani, iga foq. Wasiir ninkaada maa igu soo diray?
Makuu dirnay.
Bismillah.
Nin weyn waay.
Neger waabe.
Soo caadi u jawaab.
Bakistan wey, nin weyn wey.
Abti Bakistan waa saxan tahay, sax waaye.
Okay.
Sax waa, haa, okay waaye.
Okay.
Okay, nadiif waaye.
Okay, waa master. Okay, Khaliilow.
Xoogaa bilaabatay.
Saaxib, waa ku salaamay Nuuraani Jiilaani aayarta.
Waa kaa qaaday.
Magacayga waa Maxamed.
Sifa Maxamed.
Niyow aayarto, waxaan ku weydiinaa Stadio Muqdisho. Ay laakiin Stadio Muqdisho markaa joogtay ya oo gobolka Banaadir ee badinaysay, neekiska aa ku meesha aa ku niikinaysay, lifti maa ku qaatay ama waxaa waaye?
Haa. Haa. Gobolka Banaadir markay badinaysa Stadio Muqdisho, jajab maa ka qaadatay?
Saa u ninkis ma u ninkina?
Su-aasha.
Waxaan ku dhahay gobolka Banaadir markii Stadio Muqdisho ay ku badinaysay, saa u niikinaysay. Wabilaahi tawfiiq. Waxaan kaa rabaa aayartoo bulshada dhexdeeda inaa ku sala oo micnaha aa ku niikisid, maxaa kugu khasabay?
Xamaasadda ay qaaday.
Micnaha xamaasad inaa dadka dabada saas dhahday ma xamaasadday kuu qaaday naagaa haddana.
Way u qaadi kartaa.
See kuu qaad? Lifti maa qaadatay?
Kulle ibni aadam khadhaaya.
Maya, lifti maa qaadatay?
Ma ibni aadam dhan khalad waa galaa.
Kanay dadkan aan fiiri, dadkan aan dhexgale ya micnaha aan niikiibe.
Ma aniga haddaa su-aashaan su-aasha hadda ay weydiinaysid, qof ay weydiiyey Bakistan miyaa, qof miyaa, wuxuu dhahay adiga markaa banaanka joogta caadi ataa, markaa garoomada miirkeyga tamaamayni markaas.
May, ani niikiska ku weystaa, wax kale ma ku weystaa.
Niikiska xamaasadda ay qaaday.
Waa maasan tahay.
Adaa mudan.
Okay, yaa kale su'aal qabo tore?
Waa ku salaamay Nuuraani Jeylaani aayarta.
Waa kaa qaad saaxib.
Magacayga Xasan Caano.
Xasan Caano, soo dhawow.
Hal su-aal aan ku weydiinaa. Tartankii maamul goboleedyada markii la ciyaarayay Stadium Muqdisho, yacni gool aa la dhaliyey, waa dabaaldegaysay, zoo aa gashatay, dhulkaa ku dhacday. Yacni waa la dabaaldegi karaa, zoo waa la gelin karaa, caadi aa la noqon karaa. Dhulkaa ku dhacday, jilitaan maa kaa ahayd mise wax kalaa ku dheeraay? Ma fahanti su-aasheeda?
Su-aashaada hal mar igu ali.
Kuu sheegay waa qadan tahay, anaa fahmi lahaa. Wuxuu ku dhahay waa soo carartay, ciyaarta ma bilaabanin, zuhart inaa gelisid, lugtaa kuu baxday, bidaarta ku dhuftay, daktar hataa kuu soo ortay, ma jilaysa mise runa kaa ahayd?
Runtii si reality ahayd. Dad badanaa waxay u qaateen jiliin. Qof madaxiis dakhar maayo, madaxaa aad jiliin makusuubi kartaa, dhulka wob makusii kartaa, waa maya. Aniga waxaan isdhahay zuudii kab oo waxaa wata suuf suuf oo Turkiga ah, kabtiyaa marka sirk ilaad, marka dhulkiyaa ku dhacay, dhakhtarkiyaa wacday.
Adaa wactay?
Anaa wacday, ilaa xanuuna ahey.
Waa mahadsan tahay.
Dhabanka labadiina dhiman fahansiinahaa.
Ayarta ni weyn og salaam taliya.
Waa kaa qaada saaxib.
Waxaa magacii horta waxaa Dhabanka, waan fahantay.
Magacaa?
Magacii Ku celiyaa.
Argosato. Ah.
Dhabanka, dhabanka.
Dhabarka.
Dhabanka.
Dhaban, magacaa dhabanaa laa.
Dhabanka laa.
Dhabanka.
Aa.
Hay, dhabanka soo dhawaaw.
Dhawaan fahantay. Waxaa ku weydiin waxaa maaragtay bidaartan inta waa beeratay, tan maxaa u beerweysaa lahay?
Jos milione.
Yaa.
Jos milio.
Jos waa leedahay, laakiin tan xayeysiina lagugu beeraa lahay, tan kale lacagta macnaha ma awoodi weysa inaa ku beeratid.
Waa awoodaa inaa beerta, laakiin anaa rabin.
Ulajeedaa meesha ku jirto.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Okay.
Ayarta soo dhowow. Ayarta waa ku salaam.
Waa kaa qaad, saaxiib.
Magacayga waa Maxamed Dhaqane.
Magacaaga?
Maxamed Dhaqane, Maxamed Dhaqane magacayga.
Maxamed, soo dhawow.
Ayarta waxaa jira video oo hadda ka hor aad taageerisay naadi aad taageeraysay, oo markaas aad tiri naadigaas hadday badiyaan, naadigaas hadday badiyaan, hadday badin waayaan halay duwo aad tiri, oo ugu yaraan saddex telefishin ay ku wareysteen. Marka maxaa kugu kalifay marka inaad tiraahid halay duwo, oo weliba aan kuusoo raacinahayo inay telefishinka kuwa ka mid ah, labo ka mid ah ay ku duween, kuwana ay taalada kugu xireen? Marka maxaa kugu kalifay inaad tiraahid halay duwo adoo og cayaartu inay tahay caddaan iyo madow?
Saaxiib, aadaa u mahadsan tahay, Maxamed. Runtii waxaa igu kalifay wax kale maa balanta in la xoojiyo, ilaan dad badana waxaa jir sharad inay galaan ee sharadkana ee ka baxaan ee oofinin. Aniga mar walba waxaan ficilkaas usuubinaya waxay tahay in balanta ay dhedhel ahaynin oo ilaa finaawita ay ku daba soconayso, intaasaa usuubinaya.
Laakiin maskaxdaada meesha ku jira maa cayaarta inay madow iyo caddaan leedahay oo habba koox ay badan karto?
Maxaa leeyahay?
Inay cayaartu madow iyo caddaan ay leedahay oo habba koox ay badan karto. Waxyaalo kala jira oo qofku uu ballan qaadi karo, laakiin inaad tiraahdo adoo nool halay duwo inaad tiraahid, macnahaas oo lagama rabin in waxyaalo kale aad dooratid.
Runtaada waaye, hal iyo xeerxere iyo isgoosyada inaa xaaqa iyo taas waa caadi, laakiin hal khalad aa galaa jirto, gerki maraa xiire, intaasaan ku qaldanaya. Laakiin ficilada kale aan suubiyo waa ficilo sax ah, sharad lagu gali karo, laakiin gerka waa suno, sunnatallaahi min alawaliin, sunnada in la weyneeye maahane. Haddaad sii jarto oo haddana sharad ku jarto, markaasi waxa waaye adiga dembiyaa gashay.
Aad mahadsantahay.
Adaa mudan.
Okay, samax male.
Xeerta waa ku salaami.
Basa soo dhawaawe.
Magacii waa Zaki Khan.
Magaca?
Zaki Khan.
Akshay Khan.
Magacii waa Zaki Khan.
Zaki Khan.
Haa.
Soo dhawaaw.
Adii bidaarta markay kuu soo bixaysay meeqa sanaa jirtay?
Bidaarta?
Markay kuu soo bixaysay meeqa sanaa jirtay?
Wallaahi waxaa jiray afkee been kareeb 18 sano.
Hadda meeqa sanaa jirtaa?
25 sano.
Marka intaas sanadaas u dhexeey dhan, marka cuqdad maa ku nooleed mise caadi waa iska faraxsaneed?
Wallaahi waa iska faraxsanaa, kiskisa ii gelismo ilaa ma dareemaynin.
Ilaa dhimaysna iska faraxsanaa le.
Aada umahadsantahay.
Soo dhawaad harta og salaam.
Waa kaa qaaday.
Magacayga waa Yumbi.
Aad iyo aad, Yumbi, soo dhawaaw.
Su'aal ku weydiinaa. Waxaa arki jirnay adoo imaanaya garooman oo dhalinyarada u shactireynaya.
Si fiican.
Ayaa amaan dambe waa la waayay, maxaa sababa?
Runtii waxa waaye wixii mar waxaa jiro oo aad suubi kartid iyo mar aad suubi karin. Mar oo aan kacsanaa jiro ciyaarihii aan kala kicin jiray, garoomada aan kala kici jiray. Marka aan ficil ka arkay sportiska, khaasatan dhanka aan kala kiciska u aadi jiray, danta waxay u kaliftay inaan guriga iska joogo. Ilaa markaad garoonka aadaysid waxaa la iska rabaa transport la iska rabaa. Markaad koox taageeraysid waxaa waa kooxda inay lacag ku siisaa la rabaa, waxyaalo badanaa iska jiro. Marka waxyaalihi aa adiga isku imaa waaye, danta waxay u kaliftay marka inaan taageernimadii garoomadii aan xoogaa yareeyo. Balse waa jiraa hadda kooxo aan taageero markay dheelayaan aan tago, laakiin sida hore oo dabaaldegii iyo boodboodkii iyo la yareeyey.
Waa mahadsantahay.
Ma fahanti?
Aad waa mahadsantahay.
Adaa mudan, Yumbi.
Okay, aada u mahadsan tihiin, sharaf iyo karaamo dhammaantiina. Aayarta Nuuraana Jeelaani, waqtigaada qaaliga xataa caada Cabdiqani ma soo celin karni, waqtigaan ugu dheeraaday. Aayarta maadaama waxaan leenahay hal saac iyo something inuu yahay mise hal saac miyaa muuqaalka.
Aad iyo
Sharaf iyo karaamo. Haddii ay tahay marka kugu horeysay ama aad nala joogtay ilaa dhammaadka, subscribe laagta hanaga iloobin. Waxaan saaranaa waddadii 200. Saaxiibkeyga Cabdiqani aadaan ugu mahad celinayaa, kaamirmaanka Faraafood MJ, nin weyn oo mas-uul ah, gacmihiisa iyo fariis Ilaahay u barakeeyey. Mar maraan ku marqaamaa MJ, mar marna waa ka boodaa. Sekuritkeena qaaliga ah ee dhanka brotocolka noo qaabilsan isna aad u mahadsan yahay. Anaa isku duuban dhammaanteena, bye bye.